Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee qiso dhab ah oo magaceedu yahay Maalmihii Tegay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maahir Jaamac Aadan ah. Ilaa subaxnimadii waxaan fadhinay booseejada ay ka baxaan gawaarida aadda magaalada Kismaayo ee ku taalla Bakaaraha Muqdisho. Aniga iyo saaxiibka Ibraahim waxaan ka mid nahay dad rakaab ah oo ku qoran gaari nooca ay Soomaalidu dhahdo hoomey, oo rakaabka laba ruux ay ka dhiman yihiin. Sidaa darteed ilaa duhurkii waxaan dusha ka ilaashanaynay gaariga oo ay rakaabkii kalena dul dhooban yihiin. Labadeennu kuma qanacsanin gaarigan, waayo rakaabka saaran waxay u badan yihiin dad waayeel ama da'ah. Waxaan aad u jeclayn inaan ka mid ahaano rakaabka gaari kale oo ay kaayagu mar wada safrayaan, kaasoo ay rakaabkiisu ku jiraan gabdho labis iyo midab qurxoon, kuwaas oo dhallinyaro wiilal la mid ahna gaarigu ay wada saaran yihiin. Inta la joogay boseejada, aniga iyo Ibraahim waxaan qasbannay inaan isbaranno gabdhahaas qaarkood, walow raggii la safrayay aysan ku qanacsanayn salaanteennan muraadka leh, haddana ninna kan kale uma joojin. Iyadoo uu jawiga booseejada noo camiran yahay oo aan gabdhihii uga sheekaynayno sheekabatan ay ka qosol iyo xiiso badan tahay, ayaa mar la yidhi gala gaariga. Halkaas waxaa ku kala dhaqaaqay wiilal iyo gabdho sheekooyin badan ay qabyo u yihiin. Waxaan aniga iyo Ibraahim galnay gaarigeennii oo aan ku lahayn boos dhexe. Xagga muraayadda waxaa naga fadhida maamo ama hooyo wadaad ah oo sidata tusbax ay qoorteeda ku soo wareejisay shan jeer, kana koobnaan kara kumanaan, waana qof hilboon. Waxaa xiga Ibraahim, aniga oo dadka saaran gaariga ugu dhuuban. Markaas waxaan gudaha ka soo xigaa Ibraahim. Waxaan salka ku hayaa meel sacabku deeqo, waayo kursi loogu talagalay laba ruux ayaan ku fadhinaa saddex qof oo mid annaga naga mid ah oo u dhigmo laba ruux. Wuxuu saacad nagula wareegayayba gudaha magaalada gaariga. Kadib 2:30 duhurnimo ayaan ka dhammaanay magaalada Muqdisho. Waxaan fuulnay laamiga aada Afgooye. Jajab, kulayl iyo cidhiidhi ayaan isla hayn la ahay. Mar kasta waxaan gadaal ka eegayaa gaarigii ay saarnaayeen asxaabtii aan booseejada isku baranay ee u badnaa gabdhaha, laakiin mar keliya ayuu gaarigoodii si xarraga leh noo dhaafay ama basay. Waxaan indhaha la raacay gaarigoodii. Dhammaan dadka saaran way dhoolla caddaynayeen, farxad iyo nashaad ayaa ka muuqday. Marka marxaladda gaarigayaga loo eego, dhabtii waxay dadka saarnaa gaarigaas kale u ekaanayeen dalxiisayaal haysta wade ama darawal ka xariifsanka ayaga. Waxaa u baxayay muusig, dhammaantood waa dad isu wada furfuran. Xilligaas haddaan gaarigaas ka helayo xitaa sagxaddiisa meel aan ka fadhiisto, waan ku biiri lahaa iyaga, laakiin waxay ka fursan weyday inaan kayga iimaansado. Dabcan ma lahan gaarigayaga wax jabaqa sida muusig ama sheeko, laakiin qufaca oday iga dambeeya, wardiga maamada daaqadda fadhida iyo quurada dhowr gamacsan ayaa ah waxa keliya aan isku madadaalin karo. Wax yar kadibna waxaa bilowday caagag iyo boco ay dusheeda isku dhaafsanayaan odayaal iyo habro naga fadhiya hore iyo gadaal. Aniga iyo Ibraahim waxaan ahayn kuwa loo sii dhiibayo mar walba waxa sii gudbaya ama la soo gudbinayo. Arrintaasina cadhadeennu aad ayay usii laba jibaaraysay. Waxaan xasuustaa in maalinkaas ay ahayd Jimco, sanadkuna ahaa 2005, laakiin ma xasuusto bisha ay ku beegnayd, waayo marka aan gaarnay isbaarada shishe ee Afgooye, waxaa degay caawiyihii darawalkeenna ee la socday gaariga. Wuxuu aaday dhanka ragga isbaarada haysta oo fadhiisan jiray geed hoostiis oo ay baca ku xidheen. Kadibna waxaan maqalnay xabad ama rasaas. Waxaan ka wada degnay gaariga oo taagnaa. Kadibna waxaan aragnay dhaawaca caawiyihii gaarigeenna iyo arday yar oo xidhnaa dharka iskuulka ama yunifoomka, oo ay dadkuna leeyihiin, war waaba Jimce, xaggee ardaygani ka yimi? Hal xabada ayaa isu wada martay labadooda. Halkaas waxaan ku weynay caawiyihii gaariga, laakiin safarkeennu marna ma hakan oo waan sii wadannay. Waxaase gaarigii ka bilowday sheekooyin walaac iyo cabsi miidhan ah. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wixii ugu naxdinta badnaa ee uu u soo taagnaa. Arrintaasi ma ahayn wax aniga iyo Ibraahim aan jeclaysanaynay. Waxaan u sii dhaqaaqnay dhinaca nambar 50 iyo Shalambood, meelahaasoo iyana ay ku jiraan rag hubaysan oo ina cabsi weyn laga qabo. Xogoo yar kadib markaan aragnay gaarigiina baasay oo ay dadkiisii laamiga dhooban yihiin iyo gaariga oo dhinac u taagan, ayaa waxay rakaabka iyagii bilaabeen cabsi iyo erayo aan ka xasuusto: "Alla waa la leexsaday, maya waa la haystaa." Laakiin aniga waxaas waxaa iiga xiiso badnaa inaan helnay mar kale gaarigii oo dadkii ayaga ahaa ay iiga muuqdaan. Nasiib wanaag ma jirin wax dhibaato ah.
Ee gaarigaasi wuxuu sugayay kan aan saarannahay oo aan aad u dheerayn. Waxaan ku dooday markiiba aniga, warninyahow, u kaadi aan luga baxsanna xoogo. Laakiin darawalkii wuxuu yidhi istaag ma jiro, oo gaarigii intay darawalkii kale wada hadleen baan sii gudubnay. Waxaan soconnay maalinkii oo dhan ilaa aan xilli habeena gaarnay Hiija Maxaad oo aan isku qabannay inaan ka cashayno tuuladan ama aan ka cashayno Kunyo Barrow. Intii ay socotay doodda ayaa waxaa yimid niman hubaysan oo wata gaari Toyota ah oo ka yimid dhinaca magaalada Baraawe. Waxay kor u fureen rasaas, waxayna amreen in gaarigii aan wada soconnay rakaabkiisii ay degaan dhulka, kadibna alaabta la degaan. Waxay ahaayeen koox ama beel u socota inay dhacaan gaarigan oo nin kale reerkiisu ay haystaan gaari kale oo reerkani wax dhacaya ay leeyihiin. Waxaa cajiiba darawalkeennii waxaa soo fuushay cabsi xoog leh, wuxuuna yidhi waan dhaqaaqaynaa. Laakiin rakaabkii ayaa yidhi bal ugu yaraan dadkan shacabka amaan caawinno oo sugno ileen deegaan ma ahane. Dadka qaarna waxay noo sheegayeen in waddada hore ay ku jiraan maleeshiyaad gadoodsan oo rasaasna huwin kara, laakiin ka dhaadhicinteennii darawalka arrimahan iyo doodeennii way socon waayeen. Aniga iyo Ibraahim oo aan awalba ninkan iyo gaarigiisa ku qanacsanayn ayaa kuraasteennii siinay laba ruux oo ka mid ahaa dadkii laga dhacay gaariga. Waxaan sidaas uga mid noqonnay dadkii habeenkaas isku diyaariyey inay seexdaan laamiga tuulada Hiija Maxaad. Dadku wuu nala yaaban yahay oo waxaa isweydiin leh maxaa wiilashan ka reebay gaarigooda. Qudheenna jawaabtaas cudurdaar un baan u haynaa, laakiin ma jirto sabab aan dadka ku qancinno. Waxaa noo yimid rag maamul ah oo Baraawe ka socda, waxayna siiyeen darmo iyo meelo dugsi ah oo aan seexanno. Gabdhihii aan islahayn waqti la qaata caawa waxaa kaxeeyey guddoomiyaha tuulada oo xaafaddiisa seexiyey ciil weynaa. Aniga iyo Ibraahim waxaan habeenkaas dhaxalnay kutaan iyo kanaaca calaf u lahaa dhiiggeenna. Waxaan soo toosnay subaxii tuulada oo ciidan dhooban yahay, lana leeyahay waa in dadkaasi lasoo guraa. Dadka laga hadlayo ma ahan annaga ee waa dadkii saarnaa gaariga naga tegay. Markii uu gaarigeennii aan ka hadhnay dhowr kilomitir dhaafay tuulada ayay qolo maleeshiya ah qaateen xitaa alaabtii saarnayd gaariga ee uu shacabku lahaa. Labadan gaari waxaa wada leh hal nin, waana sababta uu darawalkii nooga baxsanayay meesha, laakiin uma suuroobin baxsadkiisa. Haddaba waxaan sugnaa waa dadkii xalay naga tegay oo saaka waddada lug ama socod ugu soo jira. Markaas aniga iyo Ibraahim durbadiiba waan ka qanacnay wixii xalayna helay. Waxaana markiiba annagoo aan quraacan raadinay gabdhihii oo laba ka mid a aan indhaha si dhow ugu haynay. Waxaan se aragnay iyagoo gaari tignika ah ama gaadiidka dagaalka ka soo degaya, weliba aad u qoslaya. Aad baan arrinkaas uga caroonnay labadeenna, waxayna na gelisay cabsi iyo inaan gabdhahaasi ku degdegin mar kale. Laakiin safarkan sheekadiisu waa mid mafilaan cajiiba, waayo waxaad isweydiin kartaa imise maalmood baan ku tegi karnaa halkan ku soconnay. Marxaladaha aan wajihi doonno ma yihiin kuwa suuragal ah? Waa maxay mucjisada ay sidato sheekadan? Waxaad ka heli doontaan jawaabaha qaybta labaad ee taxanaha sheekadan maalmihii tegay. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee qiso dhab ah oo aan ugu magac darnay maalmihii tegay. Anigoo Maahir Jaamacaadana ayaa idinla socodsiinaya. Markii aan aragnay gabdhihii oo qoslaya kana soo degaya gaari nooca dagaalka ama Soomaalidu ay tidhaahdo tignico, waxaan aniga iyo Ibraahim dib ula noqonnay salaantii iyo maxabbadii aan la goobaynay gabdhahaas. Annaga oo iskeen u cadhaysan ayaan isaga leexannay meherad shaah iyo cunno lagu iibinayay oo ku taalla dhinaca laamiga. Waxaan qaadannay laba kursi oo caaga, waxaan dalbannay shaah bigays iyo caddaysa. Laakiin weli waxaa indhaha aan ku sii haynaa gabdhihii oo ay markaan weheliso mid saddexaad oo aan ayaga quruxda muuqa ka dhicin, laakiin uma firfircoona sida labadaan indhaha la raacayno. Waxay hadba ruux salaamaan gabdhihii. Waxaa ugu dambayn soo jiitay harka aan fadhinay, waxayna soo gurteen kuraas iyagoo dhankeenna soo aaday. Annaguna fadhigii caajiska ahaa ayaan burburinay durbadiiba. Waxaan isu diyaarinay soo dhoweyn. Maba ahan raggii ciilka la shaahayay.
Dhoolla caddaynta iyo soo dhoweynta aan samaynayno waaba jawi iska yimid, maba ahan midaan ku talagalnay. Salaan kadib waxaa noo bilowday xog waraysi ah xaggee xalay lagu kala baaday. Ibraahim aniga ayaa xilligan qasbaya oo isagu wuxuu jeclaan lahaa gabdhahan iyo hawshooda inaan ka baxno. Laakiin waxaa iman doonta maalin ka duwan maanta haddii aan sii wadno qisadan. Wax kasta waxay ahaan doonaan cagsi ama sida ay ahaayeen si ka duwan. Laakiin saaka sheekadu waa mid guud. Gabdhihii waxay noo sheegeen in xalay ay seexdeen meel ka wanaagsan halka annaga aan seexannay. Waxayna noo sheegeen xogo aynan ogeyn annagu markaas, sida in qadada aan ku leenahay magaalada Baraawe oo uu noo imaanayo gaadiid magaaladaas noo qaada. Waxaana casumay maamulka degmadaas oo ka war helay in dad badan oo rakaaba ay ku dayacan yihiin Xiijo Maxaad oo wax yar u jirta Baraawe ama ka mida tuulooyinka hoostaga degmadaas. Intii ay noo socotay sheekada kala xoqaadashada, welina aysan na soo gaarin dadkii waddada looga leexsaday gaariga ee lugta ku soo jiray, ayaa waxaana dul yimid gaari bas ah. Kadibna waxaa la yidhi, aaway dadkii rakaabka ahaa, soo fuula gaarigan. Waxaan isku gurnay gaarigii, qof walbana boorsadiisii ayuu gacanta ku sitaa. Waxaa annagoo fara badan naloo jiheeyey dhanka Baraawe. Waxaan gaarnay magaalo ka duwan wixii magaalooyin Soomaaliya aan soo arki jiray. Magaaladu waa mid wada qadiimi ah, badi dhaqamada iyo lahjadaha waa kuwo ka duwan gobollada kale ee dalka. Ma jirin wax hoteela oo ku yaallay magaaladaas. Sidaa darteed waxaa nala geeyey meel aan ku qiyaasayo iskuul hoose dhexe ama xarun dowladeed oo ay markaas dhowr maleeshiya ah hub la taagan yihiin iridda. Markii uu baskeennu gudaha u galay dhismaha ayaan ka wada degnay. Waxaan isdhoobnay meel baska agtiisa ah, kadibna waxaa gadaasheenna ka hadlay oday sitay macawiis iyo shaar oo fadhiya jardiin yar oo dhinaca ilinka dhismaha ku beegan. Wuxuuna yidhi, kaalaya halkan. Markaan aadnay dhankiisa oo aan u dhowaanay ayaan gartay ninka. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay, magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ahay odayga magaaladan, marka soo dhowaada. Waan ka xumahay wixii idinku dhacay. Intaas markii uu yidhi, si toosa ayaan anigu u fahmay qofka uu yahay. Waxaan noqday kan u horreeyey ee dhulka salka dhigay, xitaa boorsadaydii kuma fadhiisan. Laakiin mid ka mida gabdhihiibaa intay xaggiisa u dhaqaaqday oo fadhiisatay meel dhinaciisa ah tidhi, haddaad odayaasha ka mid tahay magaalada, ma iskuul baad naseexinaysaan mise gaarigeennii baad noo soo celinaysaan? Waxay raacisay hadal ahaa, Soomaaliya waxaa halkaas dhigayba waa oday. Markay halkaas marayso ayaan ka baqay inay qolo kale oo naga mida si daran u hadlaan, waayo ma garanayaan odayga isku soo koobay Cabdulaahi. Markaas baan la soo booday anigoo kor u hadlaya, guddoomiye Cabdulaahi Xalane Dhuxulow, waad mahadsan tahay sida aad dadkaaga u caawisay, waana waxaan kaa filanaynay. Kadib dadkii baan idhi, ninkan waa guddoomiyaha dhammaan deegaanada aan joogno, waana nabadoon ee aan u mahad celinno. Gabadhii su'aalaha isla maqiiqaysay markaan soo jeestay waxayba taagan tahay garabkayga, goormay soo kacday? Cajiib. Wuxuu yidhi, soo dhowaada, waana la soo celinayaa gaarigiinnii, si nabad ah ayaadna ku sii wadanaysaan safarkiinna. Kadibna wuu naga tegey. Dadkii aniga ayay markiiba su'aal iigu soo dhaqaaqeen, sidee ku garatay ninkan? Ileen waxaad lahayd waa markii iigu horraysay aan imid magaaladan. Waxaan ku soo koobay joornaalada akhrista oo idaacadaha dhagaysta walaalayaal. Waxaan diidayey inaan sameeyo faahfaahin intaas ka badan, laakiin waan ogahay in idinka dhagaysanaya qisada iyo kuwii ila socdayba aad weli rabtaan jawaab intaas ka badan. Gudaha sheekada ayaad ka dhexeli doontaan dhammaan jawaabahaas. Maalinkaas saddex neef oo ari ah baa naloo qalay, hilib iyo bariis aad u macaan, kalluun iyo qudrad macaanna ay garab yaallaan ayaan kaga dharagnay casumaaddii deegaanku noo sameeyey. Kadib darmo iyo joodarayaal cusub baa naloo keenay. Maalinkaas ilaa fiidkii waxaan aniga iyo Ibraahim la qaadanaynay gabdhihii wakhti aan kaga gudubnay cadhadii iyo kala cabashadii dhexdeenna soo taallay wax badan. Waxaan ahaanay dadka wada safraya kuwa isugu dhow ee haddana si fiican isu waraystay. Annagoo isaga caweynayna darin meel barandada dhinaceeda taalla, weliba ay gabdhuhu markaa yihiin saddex, halka Aan annagu laba nahay oo mar walba aan isleenahay wariyaa tanyari idin dhaafiya, ayaa noo yimid askari, wuxuuna yidhi, adiga waa lagu yeerayaa ee soo kac. Waa aniga qofkaas loo yeeray, laakiin ma kicine. Waxaan idhi, ma aniga? Markaasuu yidhi, haa, adiga. Waxaan u kacay sida markab dekad ku soo xidhanaya. Waxaan ku daahay qaabka aan u kici lahaa. Haddana hadba dhan ayaan kabahaygii ka raadiyey, anigoo ay maskaxdaydu ku maqan tahay, war maxaa ku soo galay caawa? Laakiin Ibraahim ayaa yidhi, waan israacaynaa, gabdhihiina sidoo kale. Laakiin askarigii ayaa yidhi, maya, keligii ayaa loo baahan yahay. Waan israacnay askarigii anigoo gadaal u soo eegaya. Asxaabtaydii iyaguna way soo kaceen oo ilaa ilinka waxay eegayeen halka la ii wado. Laakiin gaari nooca dagaalka ee Soomaalidu tidhaahdo Cabdibile ayaa shirka hore la i saaray. Kadib xawaare iyo boor ayaan kaga dhaqaaqnay halka ay saaxiibadeen dhoobnaayeen. Dadka Soomaalida waa dad aad u xamaasad dhow. Qaarkood markiiba waxay leeyihiin, war ninku muxuu ahaa horta, ma taqaanaan? Ibraahim qudhiisa ma garanayo waxa aan ahay aniga, waayo waxaan isku barannay bosteejada. Qaarkood waxay leeyihiin ninku ma sirdoonba. Qaar kale waxay leeyihiin mayee, kani waa u dhammaatay inuu soo laabto, ha rajaynina. Kuwa ugu macquulsanaa waa gabdhihii oo yidhi, ninka armuu adeerkii yahay ninka meesha xukuma. Laakiin dhammaantood xitaa uma soo dhowa inay fahmaan cidda aan ahay, iskaba daa inay cabbiraan sababta la ii kaxaystay. Inta aan la gaarin meesha la ii waday ayaa waxaa nagu hor yimid baskii maantana keenay halka oo rakaab cusub wada, una sii jeeda halkii layga soo kaxeeyey. Aamusnaan ayaan ku saarnahay gaariga. Waxaan isu diyaariyey wax walba oo ay noqoto inaan la kulmo, laakiin maxaa la ii kaxaystay? Xaggee la ii wadaa? Maxaan la soo kulmay? Kuma ayaan noqon doonaa aniga? Waa maxay qisadan? Xaggee nagu simi doontaa? Lama filaanku waa maxay? La soco qaybta saddexaad ee qisada maalmihii tegay.
Ku soo dhowaada sheekada maalmihii tegey qaybteeda saddexaad. Waxaa qoray sheekadan weriya Maahir Jaamac Aadam. Qaybtan waxaa codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Maleeshiyadii igu soo qaadatay gaariga marna aniga iyo ayaga oo aanan wada hadlin ayaan soo gaarnay halkii ay ii soo wadeen. Waxaana meesha ku diyaarsan dhowr qof, ugu yaraan afar ruux oo uu ka mid yahay ninkii xukumayey magaalada. Waxaase la i fadhiisiiyey kursi la mid ah kuwii ay ku fadhiyeen. Waxaa la i su'aalay, ka waran joogistaada Baraawe? Waxaan isla ruxay jawaab codkeedu aad u hooseeyo oo ahayd, weli inaan joogo Baraawe ma malaynayo, waayo halkiina la dejiyey ayaan weli iska fadhinnaa. Jawaabtaas mid walba oo ayaga ka mid ah wuxuu ku qoslay sida inuu aad ugu riyaaqay ogaalka jawaabtaydaas. Laakiin guddoomiyihii ayaa igu yidhi, waxaan rabnaa inaad u soo wareegto halkan aqalka martida, waayo muddo ayay qaadan kartaa in la xalliyo arrinta gaadiidkiinna. Ujeeddadu waa inaan ka soo dhex baxo rakaabkaygii oo aan anigu helo soo dhoweyn goonni ah, laakiin arrinkaas aad baan uga cudurdaartay oo waxaan codsaday inaan ku faraxsanahay la joogista asxaabtaydii iyo rakaabkii aan wada soconnay. Waxaa ku jirta ujeeddo ah in lala socdo dhaqdhaqaaqayga si aanay u dhicin wax la mid ah xaaladihii kallifay in lagu qasbanaado in rakaabka loo soo daadgureeyo Baraawe. Markaas ayada ahna waxa ay dadka ku nool magaaladu ku sii jeedaan dhanka xeebta. Dhuxusha iyo kalluunka waa labada dhaqdhaqaaq ee xagga dhaqaale ugu weyn ee ka jira magaalada, waana ammaan dhan kasta gudaha magaaladu. Laakiin cabsidu waxay taalaa wixii ka baxsan magaalada. Waxaa la aqbalay inaan u laabto rakaabkaygii, waxaana la ii soo dhiibay gooyo waaweyn iyo dhowr caag oo waaweyn oo biyaha la cabo ah. Kadibna waxaan ku soo laabtay saacad kadib asxaabtaydii, oo markii ay arkeen aniga oo soo galaya ganjeelka soo dhaafaya ayay iigu dhawaaqeen magacayga si wada jir ah. Kadibna waxaan soo dhoobay goobta dhammaan wixii la ii soo dhiibay, waxaana u qaybinnay dadkii da'da ahaa ee nala socday. Asxaabteydii oo aad ugu xiiso qabta soo laabashadeedii ayaa iigu yidhi, maba aanan aaminin adiga oo nabada Inaad soo laabanayso, iska daa inaan ku fikirno adiga oo gooyo noo sida inaad nagu soo noqonayso. Saaxiibaday waxaan u sheegay in meel martida qaaska ah la dejiyo la igu casumay oo aan dartood u diiday inaan dhigo halkaas. Laakiin hadalkaygaasi wuxuu noqday kii ugu maadda iyo qosolka badnaa ee ay iga maqlaan maalmihii aan wada soconnay. Ibraahim ayaa si kaftan ah iigu yidhi, "Bal intaas bahasha nooga daa ee waxaad noo sheegtaa maxaa la lahaa gaadiidkeennii." Xaqiiqdii saaxiibaday xitaa haddii ay fikiri lahaayeen wakhtigaas, waxay fahmi lahaayeen in gogosha iyo gabaadka ay haystaan ay sabab ku timid oo aysan iska iman. Waxaan la wadaagay in wakhti ay qaadanayso soo celinta gaadiidkeennii ama in la helo gaadiid noo sii qaada safarkeennii ku aadanaa Kismaayo oo aan maalinkiisa saddexaad fadhinno Baraawe. Arrinta qof walba oo ayaga ka mid ah aad buu uga xumaaday, laakiin waxay keentay in loo macaamilo sida dad deegaan ah, calaashaan laga fikiro dhaqaalaha qof walba uu haysto, dharka la dhaqdo oo cunnadana si wadajir ah loo wada karsado. Intii aan ka maqnaa ayuu Ibraahim aad u sii bartay gabdhihii. Wuxuu ii sheegay in magacyada dhabta ah ee gabdhahan la kala yidhaahdo Fardowse iyo Ikraan. Ikraan waa gabadha uu Ibraahim qalbi ahaan ula sii darsay. Waa nin dhallinyaro ah oo ay u fududdahay inuu si dhow ula saaxiibo dumarka, weliba tan uu damco uu ka samaysan karo xiiso iyo kalgacayl si dhaqsi ah. Inta aan maqnaa ayaa aad la isu waraystay. Fardowsa waa tan dhankayga soo eegaysa, laakiin waxaan dhaho ma hayo. Ibraahim ayaa yidhi, "War saaxiib, annagu intaad maqnayd waan iswaraysannay ee bal waran adna. Kollay caawa jiif ma jiro ee waa la sheekaynayaa." Waxaan su'aalay, "Sheekada aad iga rabtaan xaggeen ka bilaabaa?" Fardowse ayaa soo booday kolkiiba, waxayna tidhi, "Ka sheekee noloshaada, jacayladii ku soo maray iyo hadda noloshaada." Su'aashaas waxaan u fahmay in wax xidhiidh ah oo ay nolosheeda ruux la leedahay laga raadinayo. Haddana ma ihi ruux geesi ah oo su'aashaas noocaas ah uga jawaabi kara Fardowsa. Laakiin waxaa jira wax qanaca Fardowsa iiga ahmiyad badan oo aan golaha kaga faani karo caawa. Saaxiibayaal, noloshayda jacaylkii u horreeyey waxay dareentay sannad ka hor. Isla sannadkaas ayaana guursaday gabadhtii ugu quruxda badnayd gobolka aan joogno. Weliba haatan waa xaamilo 4 bilood ah. Waxay sidaa cunugu igu horreeyay ee dunidan dusheeda igu dhihi lahaa aabe. Walow aanay jawaabteedu dad oo dhan wada farxad gelin, haddana waxaa lagu qasbanaaday in la ii wada hambalyeeyo. Nin oday ah oo meel aad noogu dhow ay darin u taallo, dhegaysanayana sheekadeenna ayaa yidhi, "Waryaa, waa inaad gabadhaas ilmaha kuu sida aad xajisaa oo aad nin rag ah noqotaa." Intaan la dhacay hadalkiisa ayaan si qiiro leh u idhi, "Adeer, wallaahi dunida ayaan u jeclahay." Hadalka markuu halkaas marayo ayay Fardowsa kacday, waxaana ka daba kacay Ikraan oo lama filaan u aragtay kicidda Fardowsa. Ibraahim oo isna sii kacaya ayay Fardowsa caag meesha yaallay biyo ay cabto ka shubatay kuna soo laabatay fadhigeedii. Maba ahan jawigu sida ay moodayeen. Fardowsa waa qof cajiib ah. Aniga iyo Fardowsa waxaa noo bilowday sida dad hadda isbartay inaan xoogaa kala gaabsanno, weliba xishood yar dhexdeenna yimaado, waayo wax walba waa wax aan anigu leeyahay sababtooda. Laakiin saaxiibka Ibraahim iyo Ikraan waxay isugu sii dhowaadeen saa'id, waxayna bilaabeen inaysan la dhuuman ficilada ay ku muujinayaan xidhiidhkooda jacaylka ee ay ku samaynayaan horteenna. Taas waxay mararka qaar keenaysay in dadka waaweyn ee nala socday noo arkaan dhallinyaro ka dhacsan nolosha. Waxaan bilaabay inaan ka fogaado mar walba oo ay lamaanahaas meel aan joognay isugu yimaadeen, waxaana halkaas ku sii kala fogaaday saaxiibadii wada jiray. Sidaa oo ay tahay, Ibraahimkii aan shalay qasbayey aniga ayaan haatan ku kadhila ka daa dhaqanka sidaas. Waxaan galnay maalinkii afraad ee safarkeennii aan kaga soo baxnay Muqdisho kuna soconnay Kismaayo, balse aan weli ku sugannahay Baraawe. Waxaa noo yimid rag ka socda maamulka. Waxa ay sheegeen in gaarigii lagu dhacay Hiijo Maxaad la soo celiyey, laakiin kii laamiga laga leexsaday ee rakaabka badi hantidiisana saarnayd weli lala yahay. Waa ay ku maqan yihiin ciidan loo diray hawshaas. Marka waxaana la siiyey inaan kala dooranno in gaarigan la soo celiyey rakaabkiisu ay raacaan oo gaari ciidan ah oo sagootiyana lagu daro sidaana ku baxaan, iyo in la iswada sugo ilaa maalin ama 2 maalmood oo lagu soo celinayo Gaariga hawdka ay kula maqan yihiin maleeshiyadu. Halkaas waa kala doorasho adag marka loo eego dhallinyaradan saaxiibada ah ee maalmaha wada joogay. Dhinaca kale, cabsida jidka laga sheegayo oo ah wax aanay naftu u bareeri karin, haddana go'aanka annaga rakaabkii ah baana laga sugayaa. La soco qaybta afraad ee sheekada maalmihii tegey.
Waa qaybtii afraad ee qisada taxanaha noo ahayd ee maalmihii tegay. Anigoo Maahir Jaamac Aadan ah ayaa idinla socodsiinaya. Wadatashi badan kadib waxaa la isku raacay in muddo 2 ama 3 maalmooda la sugo gaariga maqan. Haddii la waayo, la helo gaari kale oo qaata kharashka rakaabka, kadibna dadkan usii qaada magaaladii ay kusii socdeen ee Kismaayo. Waa joogista maalmo aan qurux badnayn, waayo aniga iyo saaxiibaday waxaan ahayn kuwa aan iska warhayn. Mana garan karo sababta uu Ibraahim aada iigu caraysan yahay. Maalmihii u dambeeyey waxaan ka waayey meeshiina la dejiyey. Dabcan wuxuu bartay xaafado ama goobo kale oo ka mid ah magaalada, laakiin halkaas waa meesha ay qisadu macno kale ka samayn doonto. 2 maalmood kadib oo safarkeennu guud ahaan gelayo maalinkiisii lixaad ayaa waxaa la xalliyey arrimihii gaadiidka. Waxaan loo diyaargaroobay in qolo walba ay fuusho gaarigooda. Anigu waxaan abbaaray gaarigaygii hore ee aan Muqdisho kaga soo safray, laakiin saaxiibka Ibraahim wuxuu doortay gaarigii ay saarnayd Ikraan. Hadda labada gaariba uma dad badna sidii markii hore ay ahaayeen, waayo shakhsiyaad yar ayaa isaga laabtay Muqdisho maalmihii xallinta hawsha lagu jiray. Sidaa darteed aniga fadhi wanaagsan ayaan haystaa markan. Xilli galaba ayay labada gaari oo wehliyo gaari ciidan oo sii dhaafiya meelaha cabsida leh ee looga shakisan yahay burcadda ka dhaqaaqeen Baraawe. Waxaa loo jihaystay Kismaayo. Inta aan la gaarin Kunyo Barrow ayaa nin xerow ah oo kursiga iga horreeya fadhiya intuu dib ii soo eegay yidhi, "Saaxiibka oo guuriya fiican kama hayo." Waxaan ku yidhi, "Kee weeye saaxiibkay?" Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibka aad wada socoteen ee hadda gaariga naagtiisa raacay." Waxaan idhi, "Malaha waad waalan tahay, nin yahow." Inta uu yaabay buu igu yidhi, "Sheekh, ninkii aad kursigan wadaagayseen ee aad gabdhaha daba joogteen labadiinna maba taqaanidba?" Waan fahmay in tilmaanta uu bixiyey ninkan uu yahay Ibraahim, laakiin kelmadda naagtiisa ayaan qaadan waayey oo waxaan xerowgii ku yidhi, "Laakiin naagtiisa maxaad ula jeedaa?" Intuu madaxa hoos igu soo dhigay, codkana gaabiyey, ayuu igu yidhi, "Waa xaaskiisa xalaasha ah, anigaa meheriyey habeen hore." Mar waan qoslaa, marna waan yaabaa. Waxaan idhi, "Ma adigaa meheriyey?" Wuxuu yidhi, "Haa, laakiin saaxiibkaa gacan adayg weli sug ayuu igu hayaa." Intaan si xooga u qoslay baan idhi, "War adiga ayaaba dembiile ah oo nin ku safraya halistan awalba naftiisa halis ku jirtay, haddana mas-uuliyad kale dusha u saaray." Aniga iyo xerowga oo ay sheekadu isugu kaaya dhacayso ayaa waxaa la gaaray halkii gaariga ciidanka nooga hari lahaa. Kadib waan macsalaamaynay ciidankii. Waxaa isku soo haray labada gaari oo markaa u kala tartamaya Kunyo Barrow. Si nabada ayaan ku gaarnay Kunyo Barrow, waana xilli fiida. Waxaa laysku raacay in la tukado 10 daqiiqo kadib safarka uu sii socdo. Anigu markii la istaagay horay baan Ibraahim ka raadiyey. Waxaan u hambaliyeeyey isaga iyo Ikraan. Way iga guddoomeen, laakiin Ibraahim wuxuu ku hantay Ikraan qiso uu u sameeyey si ay iyadu markaasi jeclayd. Iyaduna waxay eegaysay marxaladda haysata markaas oo ay u aragtay inuu Ibraahim yahay furihii ay qaanadaha mustaqbalkeeda kusii furan lahayd. Labaduba qisadoodu ayada ayaa iskeeni doontaa, waxaana ku simaynaa inaan gaarno wakhtigeeda.
Waa laba isjecelo inay wada jiraan iyo xagga soo jireen bay jirridiisi taageen, jirridiisi.
Anigu wax ka baxsan hambalyada guurkooda lama hortegin, laakiin waxaan aada isu weydiiyey haddii ay lamaanuhu sidan fudud isu aamini karaan oo wax la eg toddobaad isbarasho jacayl iyo guur lagu samayn karo, waa maxay qisooyinkan jacayl ee qaata sannadaha? Dhinaca kale, marxaladaha waddada aan ku soconno waa mid ay adag tahay in nin dhallinyaro ahi ku sameeyo ama uu ku fikiro jacayl iyo guur, waayo saacad walba waxay dhagaha iyagu maqlayaan haliso laga sheegayo horteenna. Qof walba oo tuulada joogana waa mid caraysan oo hubaysan oo raadinaya qof kale oo uu dilo.
10kii daqiiqo waan dhammaysanay. Waxaan ku laabannay gawaarideennii, kadibna waxaa sii horreeyey oo dhaqaaqay gaarigii uu saarnaa Ibraahim. Waxaa kaxaynaya darawal aad u dheereeya, annagu cabbaar waan ka dambaynaa. Qiyaastii saacado kadib oo aan safarka sii wadanno, weliba habeen gudcura, ayaa waxaa laydhka gaarigeennu qabtay nin oday ah oo xidhan macawis jaallaah iyo shaar cad, ul dheer iyo caag saddexla ah, oo taagan waddada dhinaceeda, wax tuulo ahna kama dhowo halkaas. Wuxuu u muuqday nin u lugaynaya jihada aan ku soconno. Sidaa awgeed dad aan ka mid ahay waxaan ku nidhi darawalka, "Alla walaalow, sii qaad, kursigu wuu bannaan yahay." Darawalkii dhagaha ayuu naga furaystay, laakiin markii uu wax yar dhaafay ayuu istaagay, kadib gadaal u soo qaaday gaariga. Waxaan soo qaadnay odaygii oo wuxuu diiday inuu fadhiisto. Wuxuu salka dhigay sagxadda gaariga ee ku beegan iridda gaariga laga soo galo. Waxaan ku dadaalnay inuu kursigaa ku fadhiisto, gebi ahaanba wuu naga diiday arrinkaa. Haddana waan isku dhibanayn isfahamka lahjadda awgeed. Waxaan aad ugu mashquulay daawashada odayga. Waxaa iiga muuqday wejigiisa harraad, gaajo, ciil iyo dhib aan fasiraad kooban lahayn. Haddana marna kama soo jeesan meesha wejigiisu ku beegan yahay ama uu ku aadanaa. Xitaa dadkan soo qaaday wejiyadooda ma uusan eegin. Xaqiiqdii dadku way la murugaysnaayeen ninka. Nin oday ah oo ka mid ah rakaabka ayaa su'aalay reerka uu yahay ninka. Haddana wuxuu su'aalay xaggee ku socotay. Wuxuu ku jawaabay dhulka Ilaahay. Jawaab cajiib ah. Ninkii rakaabka ka midka ahaa ayaa ku celiyey, "Haddaba dhul Ilaah waad joogtaaye, waa maxay dhulka kale ee Ilaah aad raadinayso?" Odaygii intuu soo eegay ninkii ayuu haddana ka jeestay, wax jawaab ahna ma odhan. Xoogoo daqiiqada ah kadib ayuu aniga igu yidhi, "Magacaygu Cusmaan weeye." Malaha sidaan ugu maqanahay ama eegmadayda ayuu la yaabay. Anna waxaan idhi, "Haye Cusmaan, haye, haye, haye." Kadibna wuxuu ii bilaabay sheeko teelteel ah, maadaama aan ahay qofka ugu dhow meesha uu fadhiyo. Waan fahmayey badi lahjadiisa, laakiin waxaa iga baxsanayay mararka qaar waxaan u arkayey ereyo muhiim ah oo uu leeyahay. Safarkan xaguuna geyn doonaa? Qisaskan kala marxaladaha sidee u wada kulmayaan? Ma samayn doonaan hal micno oo waxna bara? Waa maxay xiisaha sheekadan? La soco qaybta shanaad ee maalmihii tegey.